Wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya waxauu maanta la kulmay wafdi ka socda Midowga Yurub, wuxuuna kala hadlay sidii xilligan shaqa abuur loo sameyn lahaa dhalinyarada Soomaalida ee ku sugan Soomaaliya oo xilligan la daala dhacaya shaqa la-aan aada u baahsan. Haajir Cabdulqaadir Nuur aynoo faahfaahiyay warkan.
Wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Xasan Aadan oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda Cali Ifiye Cali iyo wasiir dowlaha wasaaradda Mudane Maxamed Bashiir Cali ayaa xarunta wasaaradda ku qaabilay wafdi ka socday howlgalka Midowga Yurub ee EU CAP. Wafdigan waxaa hogaaminayay Christopher Reynold oo ah madaxa howlgalka Soomaaliya, isaga oo ka warbixiyay shaqada ay qabtaan ee ku saabsan kordhinta xirfadaha iyo tababarada ee la xiriira ilaalinta xeebaha, kalluumeysiga iyo habka jallaabashada casriga. Christopher ayaa sidoo kale wasaaradda u sharxay sida ugu habboon ee ay isaga kaashan karaan iyaga oo ka faa'iideysanaya waayo-aragnimadooda ku saabsan waaxda kalluumeysiga iyo ilaalinta badda, waxaana uu sheegay in ay diyaar u yihiin sidii ay wasaaradda ugu taageeri lahaayeen sidii ay u hagaajin lahaayeen habka casriga ah ee maamulka kalluumeysiga, kuwaas oo kaalin ka qaadan kara suuqgeynta caalamiga ah ee kalluunka Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Mudane Axmed Xasan Aadan ayaa wafdiga EU CAP uga mahadceliyay booqashada ay ku yimaadeen xarunta wasaaradda, isaga oo xusay in ay ka wasaarad ahaan diyaar u yihiin sidii ay isaga kaashan lahaayeen arrimaha muhiimka ah ee ay ka hayaan dalka, gaar ahaan dhinacyada kordhinta xirfadaha kalluumeysiga iyo ilaalinta xeebaha. Wasiirka ayaa sheegay inay doonayaan in ay kala shaqeeyaan sidii fursado loogu abuuri lahaa dhalinyarada, kuwaasoo 75% bulshada Soomaaliyeed ka ah, waxaana uu intaa ku daray in sidoo kale ay doonayaan inay kala shaqeeyaan wasaaradda farsamooyinka muhiimka ah ee ku saabsan gaashaamashada kalluumeysiga sharci darrada ah ee ay dowladaha shisheeye ka sameynayaan Soomaaliya. Kulanka waxaa sidoo kale qayb ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda, la taliyaha gaarka ah ee wasiirka iyo xubno kale oo qayb ka ah wafdiga ka socday howlgalka EU CAP.